ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Maraakiista Daarul Ixsaan ee magaalada Burco ayaa munaasabad maamuusa u qabatay 250 arday oo isugu jira arday xifdiday Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale kuwa dhammeeyey Qur'aanka iyo weliba kuwa bartay qiraa'ada higaadda. Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraha loo soo agaasimay ayaa wax ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ardaydani qalin jabinaysa iyo sidoo kale maraakiista Daarul Ixsaan maamulaha guud ee maraakiistaasi Cumar Jaamac Cabdilaahi iyo sidoo kale maamula ku-xigeenkiisa Axmed Cabdiraxmaan Jaamac.
Ardayda quruxda badan ee la diyaariyey tarbiya ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo diin ahaan iyo tacliim ahaanba, awalan Ilaahay baa ku mahadsan. Marlabaadkana waxa aan ugu shukri naqaynaa oo aan la'aateed ardaydaasi soo baxdeen waalidka sharafta leh ee la gacan qabtay macallimiinta. Tiirka kale ku xiga, haddaanay macallimiin jiri lahayn hawshaa u qumay oo quruxdaa soo saaray, maamulana waxma sooma saareen, waalidna sooma saareen. Marka macallimiintana waa u shukri naqaynaa, Allah barakeeyo, miisaankana meel wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood kaga arsaaqo, ikhlaas iyo alla kacabsina Allah ha ku arsaaqo. Darasadda shan arday baa lagu aasaasay oo khaasa. Maantana ardayda halkan fadhidaynu xafladaynaynaa tiradooda guub marka la isku daro waa 250 arday oo iskugu jira arday kal hore Qur-aanka khatmadiisii qaadatay, khatmat aluulaa inay Qur-aanka dhameeyeen shahaado ku qaatay, maantana ku qaadanaya shahaadadii labaad oo xifdulqur'aan dhammaantiiya oo imtixaan lagaga qaaday oo aan la iska siinayn ee 30-ka jis awalkiisa iyo aakhirkiisaba lagu itixaamay oo kor ka haya. Ilaahi subxaana wa tacaala haynoo barakeeya ardaydaas. Ardayda labaadna waa arday sanadkaydoo dhammaystay oo khatmatul uulaa dhammaystay Qur'aanka. Qaybta saddexaadna waana qaybta ugu badan, waa ardayda higaadda khatmadeedii qaadanaysa. Darasadda intaa leeg ee 250-ka arday maanta shahaadada qaadaysa inu xafladeynaynaa, dhammaanteed aqsaamta ay ku jirto ee ay goobaha wax ku bartaan waa kiro. Saddex qol oo waqafa ayaa waxa ay waqaf ay haysatay ayaa jira. Marka waxaa laga yaabaa ilaa shan xafladoodoo hore inaannu dadka ku tambiihinay cidda khayrdoonka ah ee janno wax dhiganaysa, aakhiro wax dhiganaysa, meelaha ugu habboon ee Ilaahay loogu dhowaado waxaa ka mid ah goobaha masaajidada iyo goobaha Qur'aanka Ilaahay lagu baranayo. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan ku boorinaynaa dadka inta fadhiday, waalidka iyo inta mushaarikiinta ee aanu marti sharafta aanu ku soo macsuunay, waxa weeyaan khayrka jecelba fursaddaasi way bannaan tahay.
Waa arday in badan lagu soo tabcayey, waalidiin iyo mucallimiin iyo cid kale oo maaragtay soo tabantaabaysa ay ku tabcayeen. Maanta waxa ay soo gaadheen marxalad ka mida maraaxishii ay mari lahaayeen. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahad celiyo. Cid kastoo isku gaaya garab taagtayna waanu mahad celinayna. Dardaarankayga walaalayaal aan siinaya ardayda waxa weeyaan, kitaabka Rabi barashadiisu ma dhammaato, bilow bay leedahay, laakiinse meelay ku dhammaato ma laha. Waxaa looga baahan yahay qofkii markuu tubta barashada gacan agta saaro ee uu kitaabka baranayo inuu sii wado. Ardayda hadda bilowga ee alkitaaba alqiraa'a walkitaaba soo baratay, iyagana waxaa u taalla inay Qur'aankii ku akhriyaan. Guud ahaan bulshada waxaan leeyahay, kitaabka Ilaahay la isla martaago.
Ardayda maanta dhammaysay mashruucay baranaysiyo waalidkii ku mashquulay ee maalka soo bixinayiyo macallinkii tarbiyeeyo markiskeenna Ixsaan murti loogu ammaaniyo masraxoo laga sheegayo duco way mudan yihiine, mahad baan ugu deeqi.
وبعد، فالإنسان ليس يشرف إلا بما يحفظه ويعرف.
لذاك كان حامل القرآن.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهينا من علوم الدين والدنيا كعاطشتنا.
Waa madal runtii sharaf badan. Waxaynu joognaa madal la yimaado ama laga soo qayb galo ta ugu sharafta badan leh uguna qiimaha badan. Waa arday dhammaysay Qur-aanka ama kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta, gaar ahaan maamulaha iyo maamula ku-xigeenka haya hawsha aadka u culus ee aan awlaadda dadka u ah waalidiinta aanay ka bixi karin in badan oo ka mid ihi.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda qiimaha badan ee heerkan maanta soo gaadhay ee mu'asasatu Daar Alixsaan.
Ardayda Daarul Ixsaan, mu'asasada weyn, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Markaskan iyo mu'asasadan Daarul Ixsaan waa mu'asaso qiimo badan ee waxaa sharaf iyo qiimayo faan ugu filan inuu maamule iyo mu'asis ka yahay mucallimu lmucallimiin.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan waalidiinta iyo macallimiinta iyo mas-uuliyiinta ardaydaa ku tacabtay.
Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda mu'asasatu Daar Alixsaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa hadafka iyo himilada ay gaadheen Ilaahay subxaana wa tacaala ha uu suuro geliyo.
Waxaan leeyahay mu'asasadaas aada aragtaan waxay indha arkaan bay ilka gooyaana waa arkaysaan.
Waxa weeye runtii dadku waa faan miidhane. Waxaan leeyahay waxa faan mudan intaa ciddii ku tacabtay ee Qur-aanka bartay ee gacanta ku haysay baa faan mudan.
Waxaynu markii hore aan u hambalyeynayaa, aynu u ducaynaynaa culimmadii iyo macallimiintii iyo maamulkii gacanta ku hayay ardayda. Runtii intay wax akhriyeen waa dhuuxayay oo juhdi badan ayaa la geliyey.
Ardayda hambalyo, hambalyo, Ilaahay ha idinku anfaco. Markaskan ama Maraakisul Ixsaan ama Mu'asasatul Ixsaan waxay noogu jiraan meel aad iyo aad u sarreeya, waanu ognahay.
Aanu ducayno. Maantaynu fagaaro joognaa macallimiintii ku soo tacabtay carruurteenna ee ilaalisay.
Waxaynu tahniidaynaynaa oo hambalyaynaynaa ardayda ubadkeenna ah ee Ilaahay ku karaameeyey inay Qur-aanka bartaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu maamuusay ardaydaasi. Maxamed Bulshaawi, MMTV.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.